Madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar labaad wada baaskiil, iyadoo aynu ognahay toddobaadkii hore baaskiil uu waday inuu ka dhacay, waxa uu ka jawaabay su-aal wariyayaashu weydiiyeen oo ahayd: "Sidee baad u aragtaa, mudane madaxweyne, dibadbaxyada ba'an ay dumarku samaynayaan, kuwaasoo ay ku dalbanayaan in maxkamadda sare gebi ahaanba ay laasho go-aankii ay soo saartay ay ku mamnuucday in dumarku ay carruurta iska soo ridi karaan?" Waxaana uu madaxweynihii dhammaa ee dalka Maraykanku su-aashaa kaga jawaabay: "Sii wada dibadbaxyada," iyadoo aynu ognahay madaxda dowladuhu in ay si weyn u dhaliilaan kana hor yimaadaan qalalaasaha dadku ay samaynayaan. Ankee dibadbaxaasu hadduu yahay mid nabadgelyo ah, waa mid dad badan oo shaqooyinkoodii kala duwanaa laga sugayey ay ka baaqanayaan, dhaqaalaha dalkana hoosudhac u keenaya. Sidaa darteedna madaxda adduunkao dhammi ma aha kuwa taageera dibadbaxyada. Waxaase madaxweynahana uu sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay dibadbaxyada. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inuu ka fiirsanayo inuu dalka Maraykanka kusoo rogo emergency caafimaad oo la xiriira haweenka iyo ilma iska soo rididooda.